محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Muxaadarada waxaa la yidhaahdaa calayka biljaliisi asaalix. Muxaadarada waxaa meesha fadhiya culamo waaweyn ajillo ah oo hortooda aan waxba laga sheegi karin. Marka waxaan ka cudur daaranayaa culimmadeyda, mashaayikhdeeda, wixii aan khaldo inay i cudur daaraan in sha Allah. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Dadka wanaagsan in daa'iman laga joogo Qur-aanka kariimka ah ayaan amraya. Marka aayaddan hadda waxaan ka faa'iidaysanaynaa nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay uu ku leeyahay, Ilaah baa odhanaya: waxaad la joogtaa dadka rabbigooda caabudaya oo Ilaahay xusaya cishaha iyo galabti, subaxdii iyo galabti, ayagoo doonaya Ilaahay raalli ahaanshidiisa. Marka haddana waxaa leeyahay nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam: walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuda. Marka nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu boorinayaa dadka saalixiinta ah in la jeclaado oo la soo siyaarto. وعن عبادة بن ثابت قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يحكي عن ربه عز وجل يقول: حقت محبتي للمتحابين فيها، وحقت محبتي للمتبادلين فيها، وحقت محبتي للمتزاورين فيها. Marka xadiidkaas waxaan ka qaadanaynaa dadka wanaagsan oo saalixiinta ah in la soo booqdo oo ayaga lala fadhiisto oo laga faa'iidaysto. Dadka susuuban oo lala fadhiisto khayr fara badan ayaa laga helayaa, waxbaa laga faa'iidaysanayaa, waxbaa laga baranayaa. Markaa nabigeena daa'iman sala Allahu calayhi wasalam axaadiis fara badan ayaa waxay ku soo aroortay in dadka saalixiinta ah.
Dadka wanaagsan oo daa'iman lala fadhiisto. Iska daa, iska daa. Marka dadka kan dadka waa wanaagsan daa'iman in lala fadhiisto ayaa wanaagsan. Qofka wanaagsan wuxuu kugu dhiirigelinayaa acmaasha waa wanaagsan inaad la timaadid. Nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam xadiis uu warinayo ayaa wuxuu ahaa: Facan Cumar bni Khadaab ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: faman sarahu maxbuubata aljannati facalayka biljamaaca, faina ashaydaana maca alfad wa huwa min alithnayn abcad. Rawaahu Axmed bisanadin saxiixin. Markaa nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dadka waa wanaagsan oo jamaacada ah in daa'iman lala jiro ayaa wanaagsan. Wa can Waathilata bin Asqac qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa tasaaluuna bikhayrin maa daama fiikum man ra'aanii wa saaxabanii. Wallaahi laa tasaaluuna bikhayrin maa daama fiikum man ra'aanii wa saaxaba man saaxabanii. Rawaahu Ibni Shayba fi lmusanaf biisnaadin xasan. Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dad yahow, khayr ka suuli maysaan inta dhexdiinna oo ku jiro ruux aniga arkay, wa saaxabanii, haddana la saaxibay. Wallaahi wuxuu yidhi: laa tasaaluuna bikhayrin maa daama fiikum man ra'aanii wa saaxaba man saaxabanii. Wuxuu yidhi nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam: ruuxii aniga arkay amba arkay ruuxii aniga arkay mid sii arkay, intuu idin dhex joogo khayr ka suuli maysaan. Markaa dadka waa wanaagsan oo daa'iman lala joogo oo laga faa'iidaysto khayrka waxay leedahay faa'iidadaas. Dadka waa wanaagsan waxay jeclaayeen in lagu agduugo markay dhintaan ka bacdi dadka waa wanaagsan agtooda. Sayid Cumar wuxuu idan ka qaatay Caaisha, wuxuu yidhi: waxaan doonayaa labadeeda saaxiib in lagu agduugo, nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar. Faqaalu waxay tiri, markaasay u idantay, markaasaa lagu aasay Sayid Cumar nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam agtiisa. Marka daa'iman dadka ahlu khayrka ah oo lala joogo faa'iido badan ayay leedahay. Waxaa ka mid ah nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam xadiis uu warinayo, wuxuu yidhi, xadiiskaas Ibnu Mascuud ayaa warinaya, qaala wuxuu yidhi: jaa'a rajulun ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam faqaal: yaa rasuulallaahi, kayfa taraa fii rajulin axaba qowman walamaa yalxaq bihim? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: almar'u maca man axabba. Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ninbaa wuxuu u yimid, Ibnu Mascuuda wuxuu yidhi, ninbaa wuxuu u yimid nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, kayfa taraa fii rajulin axabba qowman? See ku arkaysaa nin jeclaaday dad uu soo gaarin? Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almar'u maca man axabba. Qofka wuxuu la joogayaa daa'iman qofka uu jecel yahay. Marka culummada haddaad jeceshahay, dadka wanaagsan aad jeceshahay, dadkaas ayaa la joogaysaa. Wa can Anas bin Malik qaal: baynamaa ana wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam khaarijiina min almasjid, falaqiina rajulun cinda sadati almasjid, faqaala: yaa rasuula Allahi, mata saaca?
Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ma acadadtu laha? Qaal: fakaana rajulu istakaan. Uma qaala: yaa rasuula llahi, ma acadadtu laha kahiira salaatin walaa siyaamin walaa sadaqatin, walaakinii uxibu allaha wa rasuulah. Qaal: fa anta maca man axbabta. Muttafaqun calayh. Marka xadiidkanna wuxuu caddaynayaa daa'iman qofka aad jeceshahay inaad la joogaysid haddii la gaaro aakhiraha. Marka waxaa wanaagsan inaan jeclaanno dadka culummada ah oo dadka khayrka u sheegaya oo waddada wanaagsan ku hagaajinaya, oo la iska ilaaliyo dadka waddada kale kugu hagayo. Jaliisu saalix, qofka wanaagsan markaa la fadhido, waxaa ka faa'iidaysanaysaa cilmi baa ka faa'iidaysanaysaa, dabeecad wanaagsan baa ka faa'iidaysanaysaa, taqwo ayuu kugu hagayaa, taqwadaa ka faa'iidaysanaysaa xataa. Facan Abi Juxayfata qaal: aakha nabiyu sala allahu calayhi wasalam bayna Salmaan wa Abi Dardaa, fazaara Salmaanu Aba Dardaa, fara'aa Ummu Dardaa mutabadilatan, faqaala laha: maa sha'nuk? Qaalat: akhuuka Abu Dardaa laysa lahu xaaja fi dunya. Fajaa'a Abu Dardaa fasanaca lahu dacaaman, faqaala lahu: kul. Faqaal: fainii saa'im. Qaal: ma ana biaakilin xataa ta'kula. Qaal: faakala. Falama kaana alleylu dahaba Abu Dardaa yaquum. Qaal: num. Uma dahaba yaquum, faqaala: num. Falama kaana min aakhiri leyli qaala Salmaan: qum al'aan. Fasallaya. Faqaala lahu Salmaan: ina lirabbika calayka xaqan, walinafsika calayka xaqan, waliahlika calayka xaqan, facdi kula dii xaqin xaqah. Marka xadiidkan asagana waxaan ka qaadanaynaa nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam dadka wanaagsan qofkii la jira inuu ka faa'iidaysanayo cilmi iyo dabeecado oo wanaagsan, sababtoo ah Salmaan iyo Abidardaa way kulmeen, markaa way kala faa'iidaysteen, khayr bay kala faa'iidaysteen. Wannaasu yunsaruuna wayukramuuna bifadli wujuudi asaalixiina baynahum. Dadka waxaa lagu karaameynayaa ama loogu gargaarayaa dadka saalixiinta ah oo dhex jooga. Facan Abi Saciid Alkhudriyi qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ya'tii cala annaasi zamaanun fayaqzuu fi'aamun min annaasi, fayaquuluuna: fiikum man saaxaba rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam? Fayaquuluuna lahum: nacam. Fayuftaxu lahum. Uma ya'tii cala annaasi zamaanun fayaqzuu fi'aamun min annaasi, fayuqaalu lahum: fiikum man saaxaba asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Fayaquuluuna: nacam. Fayuftaxu lahum. Uma ya'tii cala annaasi zamaanun fayaqzuu fi'aamun min annaasi, fayuqaalu lahum: hal fiikum man saaxaba asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Fayaquuluuna: nacam. Fayuftaxu lahum. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Marka dadka waa wanaagsan daa'iman haddaad dhex joogtid, ayaga fadligooda aa lagu karaameynayaa ama lagu gargaarayaa, sababtoo ah Abi Saciid Alkhudriyi xadiidkan uu warinayo, nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dadka waxaa dul imaan doona zaman, dadka markaa waa duulayaan dadka dad ka mid ah. Fayaquuluuna, markaasaa waxaa la odhanayaa: fiikum man saaxaba rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam? Dad yahow, mida dhex joogaa ruux nabiyullaahi nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam la saaxiibay? Markaasaa waxaa loo odhanayaa: nacam, waa nala joogaan. Fa yuftaxu lahum, waa loo furayaa. Uma yaatii cala annaasi zamaanun fayaqzuu fi'aamun min annaas. Dadka qaybo ka mida ayaa duulayo. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa: fiikum man saaxaba asxaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama? Dad yahow, midinku dhex jiraa Nabiyullaahi Maxamed asxaabtiisa dad la saaxiibay midinku dhex jiraan? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: nacam, waana dhex joogaan. Fa yuftaxu lahum, waa loo furayaa.
Uma yaأti cala annaasi zamaanu fayagzuu fi'aamun min annaasi fayuqaal: hal fiikum man saaxaba asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Waxaa la odhanayaa dad asxaabta rasuulka Ilaahay la joogay oo la saaxiibay midin dhex joogaan? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: nacam. Fayuftaxu lahum, waa loo furayaa. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim ayaa wariyeen. Marka zaman la arka zamanka ka dambeeya waxaa ka fadli badan zamanka ka horreeya, sababtoo ah nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam zamankiisa ayaa u fadli badnaa, asxaabtii la joogta ayaa fadliga ka qaadatay, asxaabta kuwii sii arkeen ah haddana fadligooda oo xadiidkan caddaynaya. Mar kastaba waxaa fiican dadka ahlu khayrka ah oo diinta dadka u haya in lala saaxiibo oo laga faa'iidaysto si looga badbaado arrimaha maanta dhacaya. Arrimaha maanta dhacaya waxaa keenay dadka saalixiinta ah oo Nebiyullaahi Maxamed waddada ku socday, waddada noo jideeyey, asxaabta waddaday ku socdeen ka leexdeen ayaa waxaa raaceen dad kale oo jaliisu suu la yidhaahdo. Marka waxaa fiican dadka inay raacaan jaliisu saalix. Waxyaalaha hadda aan soo sheegnay waxay wada caddaynayaan qofka wanaagsan, qofka waddadiisa raaca inuu ku hagayo waddada nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa wanaagsan culummada in meelaha ay joogaan oo khayraadka lagu hayo ay tagaan, dadka ay wax ka bartaan, ay weydiiyaan, ay yidhaahdaan wax noo akhri. Dadka ahlu khayrka ah daa'iman waana dhex joogaan, meel kasta ayay joogaan. Haddii aan loo tegin ayaga, aan laga faa'iidaysan, dadkaadii waxaa ku kaxaysanaya adiga dad kale oo jaliisu suu ah. Marka waxaa loo baahan yahay culummada maanta intay joogaan in laga faa'iidaysto, aan wax ka baranno oo waddada khayrka ah lagu raaco culummada. Ilaahay qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: wattabic sabiila man anaaba ilaya. Ninkii Ilaahay u soo laabtay waddadii oo raacay adiguna raac. Marka dadkaas oo la tilmaamaya waxaa weye dadka ahlukhayrka ah oo saalixiinta ah oo diinta saxda wada. Aan iska ilaalino dadka ilmaha iyo meelaha hadda la sheegayo u kaxaynaya daa'iman. Intaa waxaa loogu badbaadi karaa dadka saalixiinta ah in aanu ka faa'iidaysano. Intaas ayaa muxaadaradooda kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.